War Axmedow. Waa ku soo dhaweynaya horta.
Haa, waaye.
Kawdhi.
Haa walaal.
Waryow, maanta intii waxaan ku idhi yaraydee aad waxaan ku idhi ka soo maqnay.
Haynu huddo tagnay.
Huddo tagtay.
Qasrigii huddo tagnay.
Haa. Foostaa la soo riixay ninkii Axmed. Baraan bogas buu kala soo baxay qasrigii.
Waxaan doonayaa markaa arrintaas sababta keentay inuu madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi inuu dhaafo dadkii u taagtaagan cadceeddaa maanta dhan u taagnaana aanu intuu hor istaagay u khudbadaynin.
Dhexdooda ah hadduu ilmo yar jabi lahaa waa isjiri lahaa ama qof weyn intuu tirsbadan intuusan lahaa.
Horta aad baan idiin salaamaya bulshada kale iga bare walaakin halabar Cawil bile. Aad iyo aad baan idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Basharka iyo biniaadanka iyo insaanka qofka aanu mahadnaqin Ilaaha abuurtayna uma mahadnaqo. Aad baan idiiga mahad celinaya. Markaa midda labaadna waxaan idin xasuusinayaa, nima yahow, dee ifkaa wax la iskugu yahay, muuqaalada iga laygaraya, iga dhisa, iga qurxiya. Allah ya ciise, Allah idin sharfo. Intaas kadib, halkan wiilkaad uga jeeda waxaa yidhaha Axmed, waxaana uu ku magac dhaliyay Balli Mataan. Wiilkan waxaa jirta dad badan oo muuqaaladiisa qaadaa dhigayay, barbogos baa la siiyey, lacag baa la siiyey, aniguna waa ka mid ahaa dadka. Arrintaas waxbaa kasoo cusboonaaday, barta baad igula wadaagi doonaa xaqiiqda dhabta ah iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Laakiin waxaan doonayaa muuqaal inaan ka yaro horraysiiyo oo ah madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi markii uu madaarka Hargeysa kasoo degay, isla diyaaradii uu kasoo raacay madaarka gudihiisa ayaa dadkii iyo saxmadii u taagnaa madaarka hortiisa u dhaafay. Orod buu ku dhaafay, umuu istaagin, umuu khudbadaynin. Dadka qaarna way isweydiinayeen, hadal badanna waa ka yimi meeshaas. Waxaan doonayaa markaa arrintaas sababta keentay inuu madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi inuu dhaafo dadkii u taagtaagan cadceeddaa maanta dhan u taagnaana aanu intuu hor istaagay u khudbadaynin, arrinta sababtay isagaaba ka hadlay Muuse Biixi.
Dhexdooda ah hadduu ilmo yar jabi lahaa waa isjiri lahaa ama qof weyn intuu tirsbadan intuusan lahaa hadlaa lahaa muxuu tari lahaa. Marka waxaan u baqday inay meesha ka dhacdo khasaaro qofeed, ama ha kufo ama ha lagu joogsado ama ilmo yar ha ahaade. Marka waxa weeye dadkiina waxay qaadan waayeen ninkii baa sugaysa inuu iga tago qulubteena wada joogto, laakiin dee waxa qiyaasaya haddii baabuur baa fuushay haddaad arki lahaydeen dadka joogay iyo meesha intay leeg tahay sidaa taagteen.
Waryaareen, xaqiiqatan waa runtii, waa runtani. Dadka meesha yimi iyo ummadda ayaan u baqay buu taagan yihin. Sababta intaan ummaddii soo hor istaago ugu khudbadayn weyna inay isjiidhaan, in halkaa hooyo ku kufto, in wiil yare ku kufo uu ku jabo, in khasaare nafeed meeshaa ka imaado ayaan diidanaa. Turaale aan idiin turayo ayaa sababtay buu taagan yahay inaan idin dhaafo anoo shiraaqan oo xuf aan idigu dhaafo. Turid aan idinka idiin turaya ahayd ayuu taagan yahay. Waana run oo waxaan doonaya inaan idin tuso meesha oo gawaadhidu meel ay marto il yartaa isqabatay maqli jirtay, gawaadhidu meel ay martaa la waayay. Saalkaa uga jeedaan ama saalkaa ka arkaysaa waa jiq, waa gawaadhidii iyo wafdigii gelbinayey madaxweyne hore Muuse Biixi iyo shacabkii iyo bulshadii u taagnaa ilaa gurigiisa hortiisa taagnaa, ilaa Jigjiga Yar, ilaa iyo waxaan meeshaasay u xidhanta. Macnaha meel layska dhaafo iyo meel layska maro waa la waayey. Halkan waa idinka ka arkaya. Arrintaasi waa jawaab uu siinayay madaxweyne hore Muuse Biixi dadkii shacabka ahaa ee cadceedda u taagnaa. Uu leeyahay idimaan yaraysanin oo idimaan qawadin oo idimaan awoodi waayin inaan idin hor istaagee, xaaladaasaa keentay inaan idin hor istaagi waayo. Waa hagaag. Haddaba wiilkeeni Balli Mataan, dadka qaar waxaan arkaya caafimaadkiisa wax ka sheegayo, leeyihin wuu xanuunsanayaa, waxbaa u yaro dhiman, way ka xaraabaysanayaan dadku, way wadwadaan dadku. Xanuunkana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Alla haya. Muuqaalka ka horreeyay inaad xasuustaan mooyaane, waynu ducaynaynay si indirect baynu garanaysaa ayaanu ducaynay. Anigii lahaa 40 qof ducadooda waa la aqbalaay. Wiilka inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, xoogga u siyaadiyo, garashada u siyaadiyo, aamiin u dhaha. Iminkana intii baan idin leeyahay aamiin u dhaha. Wiilkaa dadka wadwadaa saddex muuqaal baa laga diyaariyey. Kii lagaga diyaariyey madaarka ood wada ogeydeen oo kaas ah, muuqaalkaa ah, iyo muuqaalka labaad oo laga diyaariyey oo ah muuqaalka sababay inuu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi gurigiisa ku booqdo oo uu ku tago ah, oo habeennimo laga diyaariyey isagoo suul xidhan. Muuqaalkaasina uu ahaa kaas kii sababay inuu madaxweyne Muuse Biixi la kulmana ah. Arrinta soo cusboonaatay baa waxaa ah in muuqaal saddexaad laga diyaariyey, ku afraad iyo ku shanaadna Soomaalideennu waa ay ka diyaarin doonaan wiilkaas haddaan laga qabanin dadkan miidiyaha ku jira ee fiyuuskuunda hor cararay un. Shakhsiyadda qofka inaad qiimaysaan ayaa wanaagsan. Haddaba wiilkii waxa uu taagan yahay anigu waan hurdo tegey ee maan xoolo doonanin, siduu hadalka ku caddeeyey. Ila dhegeysta.
War Axmedow. Waa ku soo dhaweynaya horta.
Haa, waaye.
Kawdhi.
Haa walaal.
Waliyow, maanta intii waxaan ku uri yaraydee aad waxaan ku uri ka soo maqnay.
Huddo tagnay.
Huddo tagtay.
Qasrigii huddo tagnay.
Foostaa la soo riixay ninkii Axmed. Baraan bogas buu kala soo baxay qasrigii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland.
madaxweynaha
Arrinkaa maxaa ka jira?
Ahinkaa waxba kama shiyaan walaal. Ha, waxba walaal kama shiyaan, madaxweynaha waxba uma dooran.
Allah Allah, inanku qalbi wanaagsana. Horta maan jeclay inaad wax la-aan halkaa kaga timaado, inaad wax la-aan ku dhacdana ummadda Soomaaliyeed oo dhan may jecleen iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Qalbi wanaagiisa iyo dadnimadiisa dadka miyiga jooga horaan idiigu sheegay iyo dadka baadiyahan inoo dhow jooga may gaarin caadifada iyo xumaanta dalka iyo gudaha iyo magaalada taala ama magaalada ka jirta iyo curtifka iyo kala qaybinta iyo nabarada iyo cuqdada ay la buuxaan may gaadhin baadiyayaasha iyo dadka tuulooyinka. Way naga caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waa inta kaleeta naga caafimaad qabtaa. Intiina midhka inoo imaada dabkaa laga ridaya, daacadnimadiisa laga faa'iidaysanaya ilaa uu ka noqdo marka dambe munaafiq. Ninka waxaan arki doonaa muuqaalada dambe uu soo duubay isagoo leh dad baa muuqaal layga duubay oo lacag iga sameeyey, lacagaa iga hadlaysiiyo, anigana la xisaabiyo, lagu yidhahdo imse muuqaal baad iga diyaarisay, imse lacag baad iga soo daacay buu leeyahay. Raggeedii baa tiri waad saxantay, wuu xisaabtami doonaa. Laakiin midha isweydiinta mudan baa waxay tahay, aniga laftigayga waxaan ka mid ahaa dadkii muuqaalka diyaariyay. Halkaa uga jeedaan Borobogos bay dadku u badnaayeen. Lacag baa la siiyey, borobogos baa la siiyey, lacag baa la siiyey, borobogos maye, borobogos bay dadku u badnaayeen. Xogtaas anigu waxaan kasoo xigtay dad xogogaal ah. Anigana guri baa igu damay. Ayagii markaan qaraacayna saacad bay rafanay, waxay ku leeyihiin wallaahi billaahi tallaahi annagana dad xogogaal ah baa saa nagu yidhi oo nu yidhi macnaha borobogos baa ninka la siiyey. Inankii wuu beeniyey. Anna raaligelin baa ka bixinayaa inaan waxaan la siinin wiilkaas aynu baahino, laakiin waanu ka xunnahay, manaanaan islahayn ee wiilkaasi wax la-aan buu soo noqonayaa, laakiin wuu hurdo tegay benow siduu sheegay.
Abtaabuha madaxweyne sharaf iyo mudaye inanka abtiyo ahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiin waxba uma dooran. Waa yaa u hiiliyena mar kastana hiiliyaho ilaa janna firdaws waa la garab taagaga hiiliyaho. Ahinkaana waxba kama shiyaan walaal, been weeye walaal. Waa waxay nagu soo hiixayaanoo waa way beeri.
Waa foostooyinkooda ay soo riixi jireen.
Waa foostooyin ha. Waxaa le iyaga ka baqto qajila.
Ilaahay ka boqo qajila. Guri baa nagana nagu dameey waaye. Waa mahadsantay, anagu xun baanu kula doonaynay, waxaanaan islahayn ninkaas wax la-aan ma soo noqonayo, ismanaanaan lahayn walaalkiin Axmed wiilkii Balimataan wax la-aan buu meeshaa kala soo noqonaya, waanu hurdo tegay ismaanu lahayn. Walaal, maanu moodayn inaad hurdo tagtay ee waxaanu islahayn ninkaasi hadiyad weyn baa lagu dhuftay. Aad baan uga xumahay, waanan xishoonaynaa, nagana raalli ahaw. Hadalkaagana waa gabagabadiisana bal waanu arkaynaa inaanad wax la-aan meesha aad kala timid, hurdo uunu doonatay. Laakiin wiilka hadaliisa waxaa ka mid ah ilaa janatulfirdowsa ayaan garab taaganay ilaa aakhira. May walaal, ifkunba wax layskugu taraa, aakhira nin waliba tiisuunbuu qaadaya. Ee laakiin ninkaas waxaad halkaa ka dareemaynaa jacaylka, muxbada, wanaagga uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi u hayay. Allah iyo cisag, halkaasaad ka dareemaysaa ilaa aakhiraan soconayaa buu kuleeyay. Odayaadheen meel adag buu garaacayaa ninkaasi niyow.
Madaxweynuna in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax bara boros bixiye wuu ka weeyey, wuu ka buji weeyey. Waa madaxweyne ugu bujiya adkaa, ugu fiicnaa, ugu sharafta badnaa, ugu maskaxda badnaa. Marka waxba kama shiyaan baan leeyahay, way cambaarayena waa.
Waanu idin cambaaraynaynaa walaal. Waaye walaal, wallahi waa runtiisa dee barbogos wax ka weyn inuu siyaabaheed. War ninka imika wax soo yara fahmaya, guri baanu qabaqaabinaynaa imika inuu guri siiyey. Inankaa guri hala siiyaan leeyahy, magaalada hala dejiyo. Dadka qaar waxay leeyihin xaaladiisa caafimaad bay ka yara dayrinayaan. Waxba inankaasi kama dhinna. Qofku waa dhici kartaa xaalado ku gadaaminaya oo jira inay dhici karaan. Qof walba maynis waaliya. Soomaalideenu kulaylka iyo cadceedda iyo busaaradayna wada waashay. Qof walba maynisya ku jira, qof caafimaad qabaa waa yar yahay, benidiima sheegayo. Marka Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, intay wax ka dhimayna Allaha u barakeeyo. Aamiintuna waa xaggeena. Ma jecli waxyaabo been ah inaan faafiyo, mana jecli waxyaabo been ah inaan idiin soo gudbiyo, laakiin mararka qaar ilal lagu kalsoon yahay baad wax kasoo xigan kartaa. Basharkuna way qaldami karaan. U qaban maayo kuwaasaan kasoo xigtay iyo ma garanaysaa. Anu badanaa meelaha aan lagu kalsoonayn markaan warar ku arko waan beeniyaa. Meelaha qaarna wararka aan kasoo xigto oo warar aan si xaqiiqa ah u qaato oo waan idinla wadaagaa. Marka nimanka aan kasoo qaatay ama xogta aan kasoo dheegtay ee aan baadhista markaan sameeyey kasoo ogaaday, laftigooda guri baa ku damay ee wiilkii, laakiin isagoo caafimaad qabo ina hor yimi, waxaanu yidhi wax guri la laysiiyey ma jirto, waa hurdo tegey. De waxa weeye madaxda guryahoodana dee wax la-aan lagalama soo noqon jirin. Kolley shaqo maanta ma siinayo, dee maanta waa xilba ma hayo, laakiin waa nin xasaanadu ilaa hadda leh.
Wiilkaa shaqa la raadi madaxweyne Muuse Biixi ama Brobogos nin bixiyo wuu ka wen yahay buu halkaana hadal buu ka keenaya. Bal ninkaa Brobogos wax ka weyn buu kaa sugayaa, dad wax biixinaysane bal u dhiib, u dhiib insha Allah. Waynu eegi doonaa wiil iyo abtigii yaan la dhex gelin baanu leenahay. Aan aad baa u mahadsantihiin muuqaalada inoo leegaray, inoo shargalay. Intaynu muuqaal ku xugun doonaa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
War Axmedow. Waa ku soo dhaweynaya horta.
Ha waaye.
Kawdhi.
Ha walaal.
Waryow, maanta intii waxaan ku idhi yaraydee aad waxaan ku idhi ka soo maqnay.
Hay huddo tagnay.
Huddo tagtay.
Qasrigii huddo tagnay.
Foostaa la soo riixay ninkii Axmed. Brambogos buu kala soo baxay qasrigii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland.
madaxweynaha Waaye.
Arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaa waxba kama shiyaan walaal. Ha, waxba walaal kama shiyaan. Madaxweynaha waxba uma dooran. Abtaawha madaxweyne sharaf iyo mudaye inanka abtiyo ahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiin waxba uma dooran. Waa yaa u hiiliyana mar kastana hiiliyaho ilaa janna firdaws waa la garab taagaga hiiliyaho. Arrinkaana waxba kama shiyaan walaal, been weeye walaal. Waa waxay nagu soo hiixayaanoo way beeri.
Waa foostooyinkooda ay soo riixi jireen.
Waa foostooyin ha. Waxaa leeyahay iyaga ka baqto qajila. Madaxweynuna in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax bara boros bixiya wuu ka weeyey, wuu ka buji weeyey. Waa madaxweyne ugu bujiya adkaa, ugu fiicnaa, ugu sharafta badnaa, ugu maskaxda badnaa. Marka waxba kama shiyaan baan leeyahay, way cambaarayena waa.